Sankii afkoo wiilkeena dhiig ka keenay. Madaxiisa waxaa ku jiro firir wiilkeena qarax oo hadda kor ku dhaawacmay asoo shaqo oo dawladdu u haayo. Dadka dhibaateeyey waa 12 askari iyo asiga. Dad asiga dhibane ah baxsiga oo baxsanaya maxay tahay? Seedee waryaa ku siin kartaa yaa uga amar qaadatay? Halahaas wax la isku dilo oo qof loo dhibaateeyay ayadoo bil Ramadaanta qof. Waxay dhacday maalintii Isniinta, wiilaana laga soo dilay taliya moshina saldhig galbeedoo wiilka oobi qore ka yahay, waa nin ciidana oo oobi qore ah. Taliya moshina nooga xadgudbay, inta dilay asiga iyo ciidankiisa inay ku tunteen qol oo weliba ku xidhay. Ragaa markii dambe oo inta iscelin waayey noosoo ee ka soo bixiyeen sankii afkoo wiilkeena dhiig ka keenay. Ilaa al'aankaana isbitaalka haddee wiilka isbitaal loo soo qaaday oo isbitaalka la keenay, wuxuu diiday inaan geys iskaan oo isbitaalka noo diray, inaan iskaanka geysanaa nala diiday. Ciidanoo na dul dhigtay. Wixii la isku mashquulsanaaday, wixii la isla hadlo, markii dambe wuxuu sameeyey, wuu ogolaaday in oo la geeyo ambalaasta, xataa wuu noo diiday. Isbitaal kale aad geysanaysiin iyo waad igala baxsaysiin. Anaka dad oo waxaa dad asiga dhibane ah baxsiga oo baxsanaya maxay tahay? Maalin Isniinaad 7 saac oo ah wiilkeena lagu takrifar, ilaa waqti xaadirkaas la joogan waxna lagaga qabta ma jirto. Shalay subax waxaa isbitaalka wuxuu na weydiiyey warqaddii oo wiilkan askarnimadiisa caddaynaysa. Marka warqaddii loogu tagayna way soo diideen, warqaddii wuu soo diiday. Warqadda ilaa al'aankaas la joogo warqadna lama siinin, dhiigagina laga qaaday nalama aanan baarin. Waxaana lagu xujeeyey in oo ninkan lacagta aan la baxno oo isbitaalka lacagta iskaanka anaka aan la bixinay. Ciidanoo na dul dhigta xalay 2 saac oo ciidan naga dul qaatay. Markaan kadib inaan la isku adkeysaynin oo maxaa la inaan hadalnay, markuu arkay wiilaan warkeena u dhiibnay, markaan warkii u dhiibno, warkii meelaha ku arko, ciidan xalay nagala cararay askarta oo na dul dhigta xalay oo la baxsayay. Ha baxaano ilaa adeestadaas la joogo waqtigaas hadda oo 5 sac iyo 4 sac ku dhadhow wax noola qabta ma jirto. Xataa daawada anaka isbitaalka oo noo soo qoro oon soo gadanay xataa nalaguguma durin. Shalay subaxaa noogu dambeysay xilliga warqadda nala diray. Sababta loo dilo waxay tahay wiilkeena waa oobi qore. Oobiga asagoo qorayaa rag oo ciidana oo la xiraayo oo maxaa la dhahay tol, wuxuu dhaheen waxaana sii taleefon maadaama nala xiraayo ehelkeena aan u sheegane. Taleefonkiiyou siiyey. Seedee waryaa ku siin kartaa yaa uga amar qaadatay? Halahaas wax la isku dilo oo qof loo dhibaateeyay ayadoo bil Ramadaanta qof sooman oo intaas la eg wax loo dilo ma dhan tahay? Yaa hana dilo ilaa adeestaas wax uu ka soo hadlay amba oo ka keenay xataa war waxaan way naqata xataa oo na soo dhahay ma jirto. Qof nooga timid ma jirto. Haddee islaamnimo jirto oo muslimnimo jirto, wixii wax codkeena ka qaban karo oo dhibaatadeena wax ka qaban karo, Ilaahay baa wax ka qaban karo. Wixii wax ka qaban karo inay wax nooga qabtaana u baahannahay. Waqtigaas la joogo qoftii wax nooga qaban karto, haddoo tali guddoomiye gobol yahay, haddoo mid oo waxaa oo madaxweyne yahay, qof walba codkeena iyo waxayna wax noo dhibteena wax ka qaban karto waxa nooga qabato. Dadka dhibaateeyey waa 12 askari iyo asiga. Haddana asiga markii bannaanka ay ku dileen oo saas ay u dhibaateeya wiilkii qol la gelsho, dharkii laga baxsho, qol la gelshayna asiga iyo nin asiga oo la jiro ah aan qolka uga daba tageen si xun u garaaceen. Weli lugihiisoo ku galay marka qolka bannaanka ay ku dileen lugihiisoo ku galay, laakiin inta wiilka lugihiisa oo maxaa la kabihii buudka ah ilaa haddana ku sabirin. Hadda waqti xaadirkaas kabihii buudka wejigiisa ku sabirin oo lagula tuntay. Il way dilaacsan tahay oo dhiigaa fadhiyo, way gaduudan tahay. Maskaxda bararaa jiraa la dhahay iskaanka ilaa qaarkan sare madaxiisa waxaa ku jiro firir wiilkeena qarax oo hadda kor ku dhaawacmay asoo shaqo oo dawladdu u haayo oo dhaawacmay. Ilaa adeestadaasna cid wax naga tiri ma jirto.